Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, ahna kusmaha wasiirka, Mudane Bishaar Aadan Geedi, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano, hay'adaha samafalka ka howlgala Jubbaland iyo saraakiil ciidan, ayaa kormeer dhinacyo badan leh ku tagay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka kormeerka ayaa u kuurgelidda xaaladda deegaanada iyo sida dadka ku nool deegaanada loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada, maadaama qaarkood ay ka soo barakaceen dagaaladii ka dhacay Harboole iyo Miida. Deegaanada ay mas'uuliyiinta tageen waxaa ka mid ah Hadaafo, Abaaq Bomboole iyo qaar ka mid ah, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay kala hadleen baahiyaha ka jira deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la booqday oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka.
Haysana cunuga haddii noo soo dhaca, waxna caawinayo ma haysana, iskool ma haysana, waxbarasho ma haysana, wax walba waa u baahan. Ceel inaan loola qodo waa rabnaa. Wax kasta dhibaatada ma haysta in meel walba nagala dayactir waa rabnaa. Waa dayacanahay, kaanku waa dhibaataysan yahay, wax badanaa ka maqan, waxa duldulaalka oo ka maqan in nala caawiyaan rabnaa. Xag Ilaahay nagula caawiy. Madaxdayna yaa tihiin, maanta waa na soo booqateen, 100% waa mahadsantihiin. Waataan sugayni, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Waxaan ku kalsoonahay intaa nala caawiya wax kasta way u baahannahay. Ka sokow masaajid waa Baytullaahi, masaajidaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dugsiga, waa ujeediin, waa jiingad waan u baahannahay. Ma haysan maanta gaarina caawiyo, gabar dayfoolata dhiigbax u imaa, shumbiyood hadduu dhaca ma haysano caawi, ma haysano iskuulna, ma haysano dugsi, ma dugsi waan yeelnaa oo ma haysano jiingad waa, ma haysano masaajid waa jiingad, ma haysano ceel, ma haysano waxna caawina ma haysano. Alla subxaana waa qaadirkaan ahayn.
Tuulada Gaasho waxaa Ilaahay ku reen, tuulada Gaasha la yihahdaa. Waxaa nagu soo qaxay barakacyaal fara badan. Tuulada dhibaato badan baa haysata, waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Sidii Ilaahay waa ku reen tuulada maarata meeshaan ay mucalcamaad hoo heshay ama mucaawimad hoo heshay male. Dadkaana waa nagu soo qaxay, waa dad Ilaahay waa ku reeyan barakacyaal oo fara badan. Ilaahay waa ku reeyahay, tuuladana aad iyo aad bay u dhibaatsantahay.
Waxaan rabnaa baahi badanaa meeshaan ka jirto. Ceelkiyaa noo qodanoo muxuu ahay oo rabo riig iyo wax kasta rabo, muxuu ahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedkiisa socdaalka, waxaana uu baaq u diray dadka ku nool deegaanada inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Waxaa laydinka rabaa marka hadda wixii ka dambeeya ma la maqnaanayo. Ciidan waa idin imaana, hay'ad waa idin imaani, oo qaaraba haddaba nala socda idinla hadlaaye. Madaxda dowladda aan maanta anay xildhibaanka u soo horraynana waana daba joogaan. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Waxaa laydinka rabaa inaad hay'adaha amniga la shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad siduu odagaas u hadlay oo furcadaha ficilkeeda laydinka helo, ficilkeeda in laydinka helo. Dowladda inay idin necebtahay maaha, inay idin hakranaysa ma aha. Waa in laydin turaayo, in laydinku dul dagaalamo, in laydinku dul dagaalamo yaa laydinku turaaye. Maanta annagaa nimid caawa, haddayd nimankii aragtaan waa sida laydin sheegay. Waryaada indhaha faraha ka geliya. Idinka iyo dowladda dhexdiinna cid saddexaad ma soo geli karto. Ballantaas waa kala qaadanay, ballantaas waa kala qaadanay. Annagana waxaad naga rabtaan wixii dowladnimo idinka maqan oo ay maanta ugu horrayso inay idin timaado. Waa iskuulaa la fura, madarase waa idin furan tahay, ceel waa qodateen, buundaad saarateen, waa dadaasheen. Insha Allah matoorka waa la saaraa. Wasaaradda biyaha farriintaas waa gaaraysaa. Waxaa soo haray wasaaradda waxbarashada, farriintiina waa gaaraysaa. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha dowladnimada kaba, farriintiina waa gaaraysaa. Maxaa laydinka rabaa marka? Raggiinna iyo haweenkiina dowladda la shaqeeya. Waxaan rabaa dhallinyarada ciidanka ha la qorto. Meeshan amnigeeda waxaa sugi kara oo idinka idinla shaqayn kara kubay in meeshaan ku dhashay. Nin meel kale ku dhashay wax uu idinka keenaa ma laha.
Cawil Cagaaran, Universal TV, Kismaayo.